Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta xafiiskooda kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa kulankaasi warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday uu faahfaahin warbaahinta ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka dadku ka qayliyo waxaa ka mid ah waxbarashada. Maanta waddanka waxa ugu qaalisan ee dadku private-ka u gacan gashay aada looga qayliyo baa ka mid ah. Arrimahan wax ka weydiinay, wasiirkuna jawaabo ka bixiyey, kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dugsiyada dowladda oo meesha sii baxay siyaasadda wax ka weydiinay isagana, oo uu sheegay dad ballaadhan dowladdu ka yeelanaysa si dugsiyada dowladda loo nool. Arrimahaasaan runtii wax ka weydiinay. Saxaafaddu siday og tahayna maanta waxbarashada waxa weeyaan inay waxaa laga qayliya ay tahay ganacsiga bay u gacan gashay. Wasaaradda waxbarashadu iyadaa ka mas-uula shuruucda lagu hogaaminayo. Kolley waxyaalahaasa ugu faraha ugu waaweynaa waxyaalahaanu wasiirka ku weydiinay.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa sheegay in guddida uga xog waramay howlaha waxbarasho ee dalka, sidoo kalena hoosta ka xariiqay inay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan deeqaha waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay ka heshay ay ku salaysan tahay sidii loogu qaban lahaa ardayda waxbarashada dugsiyada ay dowladdu maamusho.
Scholarshipku wuxuu marayaa, dowladdu siyaasad bay iskuul ka leedahay waxbarashada waddanka. Waxaa la go-aamiyey oo go-aanka iyo siyaasadda dowladdu ay tahay in waxbarashadaasi dowladda Itoobiya ayna soo siisay gebi ahaanba gacanta laga geliyo oo la siiyo dugsiyada dowladdu ay leedahay dowliga. Gaar ahaan waxay iga warsadeen maanta mawduuca taagan ee magaaladu ay ka wada hadlayso oo ah wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xogahan ka haya waan siiyey. Si gaara waxaa kaloo ay weydiiyeen waxbarashada waddanku halkay marayso, halka waxaanu ka damacsannahay iyo qorshayaha nooga yaala inaanu dugsiyada dowladdu ay leedahay kor loo qaado oo tayadooda la kordhiyo, macalimiinta iyo aqoonta la siinayo macalimiintu bal waxaanu ka qabano iyo qorshahaanu ka leenahay. Intaaba sidii ay ila ahayd waan ka siiyey, waananu iswareysanay, si wanaagsan baana inoogu dhacday. Shirkan aan imika halkan ku hayna mid la mid ihi in idinka mid ahoo kale wasaaraddii waxbarashaday joogaan, press conference bay halkaa ku bixinayaan ku saabsan dugsiyada gaarka ah iyo wasaaradda waxbarashada arrimahooda halkay marayaan.
Mse Maxamed Muuse Cawke, Oriel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.